Ayaan waxaan ku heshiinayay tiri inaan isguursano oo Kenya ku aqalgalno. Waxaan isku diyaariyeyay tiri in aan mustaqbal la bilowdo. Waxaan hore usii wadaayay tiri hadiyad ay xaaskiisu iigu dhiibtay, anigana wuxuu iigu sheekeeyey inuusan waxaasa lahayn. Kaaga sii darane, wuxuuba qabaa mid kale oo isla Kenya ku nool. Markii waxay tiri meherkii aan go-aansanay maalin hebel inaan dhigano, ayaa gabadhii iisoo dhiibatay hadiyadda. Waxay isoo siisay raqamkiisa oo waxay tiri: "Saaxiibey, gabadha hadiyadda iisoo dhiibtay oo ninkeeda aa hadiyadda u wadid waa kaasaa raqamkiise, wac." Taleefankii haddii aan la soo kala baxay oo aan maagay tiri raqamkii inaan waco, saawaaba ninka aan la aqalgeli rabo. Kabacdi inta taleefankii gabar kale u dhiibay oo wacnay oo ballaminay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qise kale cusub. Sheekadan waa sheeko xasaasiya, waa gabar god sireed ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, boholo. Ilan guurku waxaa la yidhi sidiisaba waa god aa gacanta gelinaysid, mas maa kaa soo qaniini doono, malab maa kaaga soo bixi doono, xaaji wanaagsan muu kuu noqon doonaa. Ilaaha ku yani Ilaaha ku cilmi leh. Gabadhan marka mas ayadoo gacanta saas ula geli rabto oo ka soo duushay Canada, oo waxaan ku iri Kenya usoo duushay, oo isleh alla ilaha nin ragmeedaad nolol la wadaagi rabtaa, aa mas uu ku noqdo mas. Markii hadda xaajadu ay fashilanto, ay qaraaraate. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Faa-iso. Faa-iso waxa ay ku nooshahay wadamo kamid ah wadamadan reer galbeedka, khaasatan Canada. Waxay qisadeedu ku bilaabatay, waxay tiri: anigoo Soomaaliya jooga, dalkii hooyo, gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya, xilligii kala guurka oo dagaalada Amxaarada iyo yacni jabhad kale ay wadanka qabsanaysa iyo xilligii ay ahayd, ayaa waxaa dhacday, tiri, inaan gobolada u guurnay. Markaas waxaa la igala guurayay, tiri, nin aysan faamilkaygu ila rabin oo aan xiriir lahayn. Ninkaasna wuxuu ka mid ahaayey, tiri, askarta dowladda Soomaaliya. Soo askariyuu ahaa, adigu wiil dhalinyaraa oo askariya oo aan isku xaafad ahayn. Askarinimadana wuxuu galay, tiri, xili dambe. Soo marka waxaa dhacday, ay dhahday, anigii marka waalidkay gobol gobolada Soomaaliya kamid ay iila carareen. Inkastoo weliba waxay dhahdeen xilligaas Soomaaliya dagaalo ay ka bilaabanayeen oo Amxaaradii soo galaysay, laakiin anagu Amxaaradii intaysan soo gelinba oo waxay dhahday wiilkan aan xiriir lahayn, ayaa waxaa dhacday in faamilkaygii ay dhaheen hooyo iyo aabbo. Horta markii hore laisku dayay in anigii asagana la kala celiyo, in yani hooyaday aabbe ay dhahaan ninkan iska dhaaf. Anigana waxaa ihayay, tiri, jacayl indhabeel ah. Gabar waxaa ahaayay, tiri, 17 jir, 18 jir. Ninkan waa yacni ma kugu munaasib ahan iyo ninkan waalidka ay kuu diidayaan iska daa iyo midna iguma jirin. Waa ku naanaabay, tiri, ilaa markii dambe anigii isagoo isla baxsa rabno aa waalidkay ifahmeen. Waxay arkeen ninkan min daraja sida aan u jeclahay, min daraja heerka uu ka gaara. Xataa waa loo hanjabay, waxaa la dhahay haddaa gabadheena nooga hari weyse kawaan kaa siinaynaa, ma kula rabno. Laakiin waxay tiri laba qof oo aada isku jecelaa ahayn. Markii dambe gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya la i keenay, halkaasaa muddo soo joogaynaa lay dhahay. Kabacdina waxaa dhacday, tiri, in meeshii la iga soo waday, goboladii xataa aan kasoo guurnay, aan soo galnay, tiri, Uganda. Uganda markii aan soo galnay, tiri, muddaan ku nooleen, haddana waxaan u laabanay, tiri, wadankii hooyo. Xilligaas Soomaaliya Muqdishoa u laabanay, tiri, goboladii uma laaban. Oo waxay dhahday dagaaladii xoogaa way degeen, Amxaaradiyaa wadankii iska qabsatay, nolol waxay iska noqotay, ay dhahday, in Amxaarada wadankii ay joogaan. Intii markaas dabcan taqaana way taqaanaaye, ayagoo wadanka ku noolba in qeybna ay nabad aheyd, qeybna qalalaase ay ahayd. Aniga wiilkii, waxay dhahday, dib isku heli karno, jacayl waaye waaye ah Aan dib usoo raadin. Hooyaday aabahay markaas waxay ku fakarayaan ninkan waa ay iska hilmaantay, dee hadda kadib ma xiriirinayso ama hadda kadib xiriir ma yeelanayaan. Wiilkaana xaafadoyba faamilkiisa deganaayeenba, ayaguna gurigay kulahaayeen, anaguna gurigaan kulahayn, xagee lagu kala guuraa? Waalidkay marka markii dambe waxay dhaheen gabadhan inaan qurbaha u dirano oo aan safrino ma ogiye, ninkan si kale ugama harayso. Naa Faa-iso, ninkan iska daa, naa ninkan kuuma rabno. Hooyo, ninka fiicanaan kula rabaa. Aabo, ninka fiicanaan kula rabaa. Nakata wiilku wuxuu igu abuuray, tiri, jacayl aanba indha lahayn. Adigu kabacdi waxaa dhacday, dhahda, waa la isoo waday wiil walaalkay oo qurbaha ku noolaa waxaa la dhahay dacwo u fur. Asaga markaas wuxuu ku noolaayay, tiri, meel Canada aanan ahayn. Dacwo u furaa la dhahay. Sidiiyo wiilkii wuxuu igu geeyey, tiri, wadan ka mid ah wadamadan Yurub. Kadibaan sii aadi doonaayay, tiri, Canada. Kabacdi wiilkiyaa laiga soo masaafuriyey. Anigii haddee adduunyo kaloo cusub iyo waxaan iska galayay, tiri, yacni qurbo iyo asagii taleefankiisiyo iga lumay iyo yacni way ii suurtageli weysay, tiri, inkastoo xataa weli aan wiilkaas sii jeclaa oon qalbigeyga ka go-in. Adigu markii dambe waxaa dhacday, dhahday, inaan ku fakeray maadaama waalidkay qarash isoo geliyeen, qurbo i keeneen, intaasna ay nin igala soo cararaayeen, inaana ninkii dib dambe u raadin oo noloshayda aan hore usii wato. Oo waxay tiri dee gabar timid qurbana inay guur ku degdegto ay tiraahdo haddaan guursanaa maba suurtagalaysaba. Inaad xamaalatid, inaad baawursaad u qaada lahayd ku fakartid, inaad saa wax luuqadii u bara lahayd ku fakartid. Anigana haddana waxaan ahayay, tiri, Yurubaan ka baxay, Canadaan sii aaday. Marka waxay tiri xaaladii waxay igu noqotay, tiri, wadanka guur, wadan kale u guur, wadan kale u guur. Marka saas liajrigeed waxay tiri isagii oo dhanba waa iska iloobay. Waxaan galayay, tiri, inaan xamaasho, waalidkay dhaqaalo usoo diro, noloshaydii iyo mustaqbalkaygii aan ka fakaro, nin iyo shukaansigiisa iyo sheekadiisa aanba iska daayo. Saasay taa weliba markaan wadamadan banaanka caga dhigtay, tiri, oo aan ku cusbaa, raag badan aa guur iisoo bandhigteen. Gabadhu markay Yurub ama America ama Aasiya, wadamada reer galbeedka markay ku cusubtaa, nin walba wuxuu isleeyahay intaysan dhaqan doorsoomin oo dhaqankii qaadanoo, dee qaarkood weyba dhar dhigtaan saa aragteen aysan dhar dhiganoo, gabadhan asturanoo weli dhaqankii huwan wan fursanoo beer daro ka faa'iidaysta camal. Adiga marka ani guur iima sahlanaynay, dhahday. Gabar aada u qurux badanna waa ahaayay, tiri Faa-iso. Soo markii dambe waxaa dhacday, dhahday, inaan sidii guurkiiba uu igu adkaaday. Adigu mar ay kasoo wareegatay, dhahday, dhowr sano oo sharcigii aan qaatay ayaa waxaa dhacday, dhahday, si kadis ah inaan Facebook wiil isaga nin iska barane. Ninkaas marka waa nin da ahaan iga weynay, tiri, 7 sano adigu taqriiban. Nin xoogaa weyn uu ahaa markii da-dayda loo fiiriyo. Aniga laftirkeyga markaas naag weynaan ahayoo dee 30kii aan, waxay tiri, haddaanba lugta la galin ama yani wax ii raacsan yihiin camal ah, adigu gabar 32 jir ama 30 camal ah aan ahay, dhahday. Ninkii markaa Facebook iska baranay, nimankii wadanka aan ku noolaa Kanadana waaba aan isfahmi weyne. Oo waxay tiri mid walba markaan la sheekaysto, sanad la sheekaysto, 2 sano la sheekaysto, xiriirkiyaa ii hagaagi waayo, dooqiyaa markii dambe iga halaabay, dhahday. Alcumuum ninkaana waxaa dhacday, dhahday, inaan isbaranay, Facebookaan iska baranay, waa wada sheekaysanay, sawiradaa isdhaafsanay. Meeshiyaa waxaa ka dhacday waa kaa helay iyo ana waa kaa helay iyo marka waxaa isku baranay, tiri, anigaa sawir waxaan soo dhigtay, tiri, Facebookeyga. Facebookeygana public uu ahaa. Wuxuu kasoo bixiyey, tiri, comment. Kabacdi luuquu iisoo galay: "Gabadhan quruxda badan adiga miyaa?" Adigu meeshii kaftan igalaba bilaabay. Ha, aniga waa isaga. Nin aada u qurux badan u ahaa, dhahda. Ficlan meeshiyaa laisku babartay, waa la wada sheekaystay, waa soo dhaweeyey wiilkii: "Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, halkee ku nooshahay?" "Aniga waxaan ku noolahay Canada." "Anigana waxaan ku noolahay dee wadanka Kenya." "Xaas maa leedahay?" "Maya, xaas ma lihi, laakiin waa aan soo guursaday, waxaan haystaa saddex caruura, laakiin just waxaas ma lihi." "Saas miyahaa? Haye, barasho wanaagsan." Meeshiyaa waxay dhahday xiriirkeenii sii socday, marba marka dambaysa nin aftahan aftahan dhaafuu ninkii noqday, dhahday, oo sheeko badan. Anigii waxay tiri Facebookii leeba goormuu kula soo hadli doonaa iyo goormuu Messengerkaas leeba ii noqday, dhahdaba nolol. Adigu kabacdi waxaa dhacday, dhahday, ninkii in aan markii dambe isfahankeenii aada usii wanaagsanaaday, faamilkaygii aan baray, aan isdhexgalnay. Kabacdina aan iri hooyaday aan waxaan keeni rabaa xili oo aan fasax soo qaadanayo Kenya, Anigii adiguna waa isguursanaynaa, laakiin markaas markaan guuraanba ku shiinay tiri, laakiin sanadkan guurkeena ma dhici karo, hooyadayaa waxay imaanaysaa Kenya, soo waxaan rabaa inaan is aragno, marka saas ula soco. Waayahay uu idhahay. Waxaa yani waqtigu wuxuu isgurabaa, waxaan ku dadaalay inaa saa-id usii shaqaysto si xagga markaan tago oo aan dalxiisyo iyo meelo khatara aadno. Kabacdi xilligii markii la gaaray, ileen ma ogiyey tiri waxbaa meeshaan ka dhici doono. Si kastaba waxaa dhacday dhahda anigii inuu safarkii igu adkaaday, hooyaday Kenya la keenay oo walaalkay uu keenay wiilkii i wadaaye, oo la idhahay waatanaa hooyo Kenya joogtaa. Gabar walaashayaa markaas Kenya deganay dhahde, hooyo Kenya joogtaa oo aan leeyahay hooyaysan bixin inaa u imaadaan rabaa. Anigii waxay tiri waaba aan awoodi waayeba in aan caga dhigtay dhahda Kenyadii, oo markasta oo aan is iraahdo bax, yacni bil hebel bax, bil kale bax, ciriiri unbaa iga saaran wiilkan. Marka waxaan ku heshiinay dhahda ama ninkan inaan isi soo aragno, maadaama owal aan iska aragnay tiri kaamira bes oo aanan aqoon kale isku lahayn, inaan macnaha yacni issoo fahano, soo wada sheekeysano, guurka ku degdegin, xilligan jaaniskan aragti bes uu noo noqdo, sanadka dambe markuu imaado aan isguursano. Adigu waa ay dhici weysay ama waa ay suurtogeli weysay in aan sidii ani asagoo aan kulano oo aan Kenyadii imaado. Dhib ma lahaan dhahay, xilli kale ha noo ahaato. Bacda sana, markaan sanad iyo nus wada sheekeysanaynay tiri, oo bacda sana ay tahay, ayaa waxaan iri haye, faamilkaygaa iga doonanaysaa, laakiin marka hore waa inaa imaadaa, aniga adigu aan is aragnaa, kabacdi Kenya waxaan ku dhiganaynaa meher kaala araga, halkaasaan ku wada aqalgalaynaa. Dan waxay dhahday markaa aqal galno saasaan kusoo laabanaa, anigaa dacwo kuu furaayo. Ninkan hadda waxay tiri jacayl waxaan u qabaahay tiri indhahaba, yacni aragti aan isaga ahaynbo maba lihiba. Sidii aan ku heshiinay, anigoo isdhahaayo marle ma ka degi doontaa Kenya. War hooyaday markii aan islahaa waa la kulmay oo dhowr sano iigu dambeysay iyo aragtida ninkan, waxaan aaminsanahay yacni xilligaas in aragtida ninkan aan arkaayo oo nolol la wadaagayo oo aan la kulmaayo oo anigoo nool iyo isagoo nool, maadaama owal aadle ka sheekeysanayna, ay dunida oo dhan ay iga qaalisan taha. War yaana idinku daalinine, safarkiyaa isku diyaariyey, boorsooyinkaygiiaan xirtay. Kabacdi waxaa dhacday gabar aan saaxiibo ahaynay jiri oo meel gobol ah hadda ka hor aan shaqo u aado, halkaas aan isku soo barano, marna aan deganaa jiray, ayaa waxay igu tiri Faa-isooy, anigoo habeen wada sheesheekeysanaynaa waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan Kenya aado. Markaase waxay igu tiri abaayooy, ayaan dhoweed gabar ma xasuusataa oo aan meel hebel iskula kulmaynay oo aniga ila socotay mar aan meel hebel kugu ballaminaya? Haa abaayoy, gabadhaas waxay raadinaysaa qof Kenya u socdo, marka ninkeeda wuxuu ku nool yahay Kenya, soo marka abaayo waxay rabtaa inay alaabo ugu dhiibatee, ma u qaadi kartaa? Inay hadda dad hesho iyo in kale ma ogi, laakiin Faa-isoy haddii Kenya aa u socotid abaayo uga faa'iidee. Waayaha eriye tiri. Gabadhiyaa sidii isku macsalaameynay, gabadha kasoo hubso alaabteeda haddaysan zaa'id u badnayna waan u qaadi doonaa. Waayaha. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri marka gabadhaas ani aqoon uma lihi, hal maraan wada kulanay tiri. Gabadhiyay taleefon u dirta, waxay tiri abaay saaxiibaday, gabadhaana marka ani saaxiibanahay tiri, saaxiibadayaa baxayso oo Kenya u socotee, alaabtii aa odagaaga u dhiibanaysay ma aad hesheen qof kuu qaado? Gabadhii marka waxay tiri maya, ma heline. Alla waa u duceynaa gabadha ee abaayo alaabaa u dhiidhiibanaaye, abaayo ma ii qaadee, ma hubtaa? Ha, anigaa kaaga soo dhameeyey, alaabtii diyaarso. Gabadhii waxay diyaarisay tiri shoobin ay ninkeeda ugu talagashay. Waxay diyaarisay tiri oo ay tiri yacni way ii kala sheegto, waxay tiri yani qeyb shoobin caadiyaho barafuun iyo catarada ragga iyo waxyaabo saasa waaye, qaar dhar waaye. Adiguna gabar ninkeedu adeegatay eed, yaani war idinku daalina, hadiyad noocyo kala duwan ay maxaa la dhahay u samayse. Kabacdi gabadhaana iiga soo qaaday. Gabadhaa markay iga soo qaada ayadoo waxay xirxiran yihiin ii keentay. Xoogaa markii hore waxaa idhaa baayo saan ma filanaynin, waxaan way culus yihiin, aniga wax yaraa igu dhahdeen. Gabadhiyaa markay igu celcelisa, Faa-isooy aniga igu xushmee, anigaa kaa codsaday, dee uqaad gabadha hal maraa abaayo macaantoy, aad u walba tegaysaaye, waxba kaama dhibaysee. Adigu markii dambe sidii aan gabadhii ka aqbalay, waxaan u qaaday tiri alaabtii gabadhaan. Marka saaxiibaday waxay igu tiri markaa Kenya tegtid gabadha ninkeeda lambarkiisa ayay kusoo sii doontaa, Yacni anaa kuu soo sheegayo, anaa kasoo qaadayo, saasaa ugu sallimee. Waayaha, alaabtan aan wado, qofka aan u wado magaciisa la iima sheegin, waxay tiri, laakiin waxaa la igu dhahay lambarkiisaa lagu sii doonaa, markaa xagga tigtid aa magaciisa raqamkiisa lagu soo sii doonaa, kabacdi asaa kaasoo doono. Waayaha, waxay tiri, waxaan soo socdaba oo aan safarkaygii aan weliba dhararaayo, marle Kenya ma caga dhiga doontaa oo dee saaxiibkaa mala kulmi doontaa oo nolol mala wadaagi doontaa? Ugu dambeyntii Kenya soo caga dhigtay, tiri. Isaga iyo wiil kale ay saaxiibo ahaayeen oo qadka uu iga baray si kaala arag airportka iigu soo dhaweeyey. Hoteel aniga aan sii qabsadayaa la ii keenay. Meeshii aan, waxay tiri, ku wada sheesheekaysanay. Isla markiiba waa uu baxay laf oo wuxuu ii keenay yani simikaarka wadanka laga isticmaalo, iina soo yiri dibaa iska arki doonaa. Saacadahan, waxay tiri, meeshii ku sheekaysanay. Aragtida, waxay tiri, muuqa oo aan ka arki jirayay, tiri, kaamirada, aragtida waxaaba kasii qurux badanay, tiri, caadiga weji ka wejiga. Waxaa eriyay, tiri, alla nasiib badanida, alla naag waxaa taa nasiib badan haddaad heshid ninkan quruxda badan. Adigu yaa war idinku daalinne. Meeshiiaan, waxay tiri, ku nastay. Isagii waa uu iga tegey. Kabacdi wuxuu bilaabay inuu maalinba meel ii wado, ilaa markii dambena waxaan dhahnay haddee waa in aan waalidkii la hadalnaayo, aan yacni xaajada soo gabagabaynaa. Gabadhii waxaa kuu soo hartay, tiri, alaabta iisoo dhiibatay. Saaxiibaday taleefonka laba beriba waa iga qaban weysay. Waxay gaartay, tiri, isbuuc inaan alaabtii haayo. Ileen, waxay tiri, meeshaan waxbaa ka salag leh. Anigoo sidii alaabtii u haayo aan waxaa eriya, tiri, hayahay abuu macaane, waalidkii aan la hadlaynaa, meherkeena xagguu ka dhacayaa, lacagtana waa kaasaa oo dee xaggaa lagu shubayaa. Asaga marka wuxuu igula heshiiyey in lacagta meherka iyo waxa lagu dhigaayo in anigu aan ka garab qabanayo, laakiin isaga uu dhiibayo. Waayahay, kabacdi waxaa dhacday dhahda marka hooyo iyo aabbaa la hadalsiiyey, waa isbaray. Dee 2 isbuuc kabacdi oo camal aan jecelnahay inuu meherkeenii dhaco. Inta ka horeysana aniga meelahaan sii barbaranaa, waa shopping garaysanaa oo Kenya ka shopping garaysanaa, oo waxaan isku diyaarinaa sidii aan u aqalgeli lahayn, maadaama xoogaa aan soo safran inaan nastaan rabaa. Waayahay, waalidkii aan sidii ku baray, waa la soo dhaweeyey. Anigu, waxay tiri, ninkan quruxda badan oo kamiradiiba markaan ku arkayo kasii qurux badan, marle mala aqalgeli doontaa aan bataaganahay, tiri. Bahal hargaba aabbash isiiyey, tiri, igu dhacay. Alaabtii welila igama soo doonanay, tiri, 2 isbuucaa lasii marwayaa. Gabadhii waxay igu tiriye, tiri, saaxiibaday raqamkii aan kasoo qoraa, ayadii waan waaye, anigii waa xanuunsaday. Guurkeenii xoogaa saasuu ku baaqday, tiri, hargab maadaama uu igu dhacay. Kabacdi waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha kamid ah saaxiibaday isoo taleefon garaysa anoo markaas hargabka ka fiicnaaday. Markaasay igu tiri, Faa-isoy, raqamkiia hadda laguu soo qorayaa, abaayoy, alaabtii wiilkii inta wacdid meeshaa joogtid u sheeg, asaa kaasoo doonanayo. Waayahay, taleefonkii intii gabadhii aanba ka qoranin waxaa dhacday, dhahday, in saaxiibkay islamarkiiba isoo garaacay. Markuu isoo garaaco wuxuu dhahay, tiri, telefoonka markay iisoo dir sidii isku macsalaameynay, magaalada aaday, tiri, meel maqaayadahoo shidan oo kaala araguu igeeyey. Kabacdi waxay tiri meeshuu hadiyadii yar igu soo siiyey, hayahii xabiibtii, inaa soo gebagabayno oo aqal galna waaye. Waayahaan iriyey, tiri, alaabaan qof u wadaa, waa halkan halkay dhooqadu ka dhici doonto. Alaabaan qof u wadaa, alaabtaasaan balberi guddoonsiinaa, kabacdina hooyay aabbaa hal mar mar kale la hadlaynaa, meherkeenii maalinkaasuu noo dhacayaa. Waayahay, waa soo baxay, tiri, habeenkii gabadhii aan taleefonkii ay iisoo qortay wuuba iigu jiraay, tiri, Messengerke aan fiiri maage. Saa waxay tiri taleefonkii haddaaba indhaha ku kala qaade, wadnaha hadduusay istaaginaa nasiib lahaa. Taleefonkii aan la soo baxay, tiri, taleefonkii wacaan maage, lambarkii waa lambarkii saaxiibkay. Waxaa iigu save garaysanay, tiri, my wall, aniga iigu save garaysanay, tiri. Hal mar raqamkii markaan wacay, bush luuba iisoo yiri. Gabadhiyaa waxay tiri aan ku celiye, waxaan ku iriya, tiri, abaay, sidee wax u jiraa macaanto? Raqamkan aa ii soo qortay yaa waaye? Markaas waxay igu tiri, abaay, gabadha saaxiibaday ah ninkeeda waaye ee alaabta isaga ugey. Saas miya ahaa habaayo? Anigii, waxay tiri, dhididaa wuxuu iga soo yiri shab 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 shab. Taleefonkii aan gabadhii ku jare, waa kugu soo celinaa inta yidhi. Waagaa igu bariyey, tiri, waxaan bilaabay, tiri, inaan riyoonaayo, inaan yacni qar waayo iyo inaan soo jeedo inaan kala gara waayo. Waa istaagaa.
Waa fadhiistaa, waa istaagaa, waa fadhiistaa, xaa qaldan ninka? Gabadhii hadare taleefonkii ku celiya, naa ninka magaciis. Markaas waxay igu tiri, naa ninka magaciisa meeshaan kuugu soo qora, xaa kaa qaldan? Haddaan fiiriye magaciisii magacaan waaba hal magac, saddexda magac waaba hal qof. Ani ninkan ilaan waxay tiri gabadhan saaxiibaday xataa ayadu hadday aqoon usii lahaa leed waxay iga bi'ilaheede gabadhaas saaxiibadeed ah alaabtan soo dhiibatay. Laakiin saaxiibaday ninka way taqaanaa, laakiin qofka aan u socdo inta tusay qofkaana u socdaa afaaraha informationkayga iyo ma usii gelin. Keliya waxaan dhahay saaxiibey dee halkaasaan arrimo dana ka leeyahay, khusuusiyaadkayga hoose umaana sheeginay tiri saaxiibtay. Ilaa ninkaa waa nin bini aadam, wax walbuu noqon karaa, maba sii sheeganba. Adigu yaana war idinku daalinine, waa aan wacayay tiri taleefonkii. Haddana waxaa soo baxaa soo boodayay tiri raqamkiisii, riyamaa ku jirtaa maqarwowsa. Ugu dambeyntii saaxiibadayaan waa arrintii aan ku qarxiyey. Naayaa naa bal iiga dhacay tiri, waa kuma ninkani? Naa ninka alaabta iigu soo dhiibtay waa ninka aan dartiis usoo duulay, waa ninka aan sanad 2 sano ku dhowaad aan xiriir la lahaa. Naamaadaa ii sheegay inaa guur u socotid, balaayo ku arki weysay aa ka dhacday tiri. Naa walaale macaanto, kuma aana sheegin, sax waaye. Naaheedha musiibaa igu dhacday. Naa musiiba kuguma dhicine, ninka amaa mehersata may? Naa ninka bal iiga dhac, ninka muxuu ahaa? Waxay tiri abaaya ninkan gabadhan waxay ugu tagta Kenya, halkaasay isku soo barteen, qadka telefoonka ama Facebookay iska barteen. Saddex caruuree u dhashay, saddexda caruurna ayada lay aadi jirte. Waxay rabtay inay wado, laakiin wuxuu ku noqday nin shabeel naagood ah. Waa uu waalay, waa uu ku buuqay. Gabadhii waxay rabtay inta keento dhexda isla xirtaan, ilmaha isla korsadaan, kaala arag. Laakiin ninka ay rabtay ma uusan ku noqonin. Hadda waa aan isaga sabra oo waxaan suubiye ma aqaano, laakiin sooma wadaayi ayay iskula joogaan. Mar hore ayay xataa dacwadiisii furtay, laakiin ma aysan sii dhammaystirin, sababtoo ah markii ugu dambeysay ay kulmeen waxay ku aragtay inuu naaqud basiro ku guursaday oo uu yahay shabeel naagood, ayadina meeshaan ay ayada isbiilayso, ubadkii haysato, isagana rabta inay soo wado. Maalinkaasay go-aan waxay ku gaartay Afrikadiisa inuu meesha u joogo, laakiin ilmo dambena aysan yacni u dhalin oo aysan u tegin ilaa inta uu iska bedelayo. Ninkan marka aa ujeedid isbedel aaba laga sugaaye, eema ninkaas aadba u safarte? Haa, ninkaasaan u safre. Anigi waxay tiri waaga inta igu bariyey aan waxaan ku aruuray tiri sariir murug darteed. Marna waa farxayo, waxaan isdhahaa naa musiibo iyo mucjiso aadba ka badbaadee, bal istaag. Kabacdiyaan waxaan anigi gabadhi isla gorfeyne inaan inta waco aan meel ku ballamiyo, aan waxay tiri alaabtii ku sallimo. Waa aan wacaya tiri gabar marka aan qaraabanahoo Kenya iiga horreysay aan wacdaya tiri. Gabadhii aan raqamki siiyey. Gabadhii markaan raqamki siiyey, aniga ilaan kaale alaabaan kuu wadaa, meelaan kugu ballaminaa ma dhihi karee, meeshii aan ku ballamine. Isagiina daqiiqado ka hor wuuba ila sheekeysanayay tiri, caadiyaa iska dhigay tiri, laakiin murug iyo naxdin midna iima yaro. Bartii aan tagnay tiri. Bartii haddaan tagnay isagii storia ku dhegtay tiri, anigana meeshaanaan indha fariir aan yaabanahay tiri. Alaabtiiyaan anigii ku salimay tiri, gabadha alaabta kuu soo dhiibtay xaaskaaga waaye, intaasoo caruurahayna kuu haysaa, halkaas ayaadna ku dayacday oo nin noocaasaad noqotay, alaabtaada dhabdheh. Halkana midaad qudbasiro ku guursatay, canug kalaad ayadana ku dayacday, dhabdhahaan eriyay tiri alaabtaada. Asagoo saas u gariirayay tiri alaabtii ku salime. Kabacdina meeshiiaan waxaan kasoo qabsaday tiri gaari, waa aan kasoo dhaqaajiyey. Taleefankaygii kaalaba ka aamusi, galalow galalow galalow. Anigii horta murug aan meeshii ku aruuray tiri. Gabadhii aan soo wareejistay tiri aan qaraabada ahayn, ayadii aan waxaan eriyay tiri xaaladaas ay igu dhacday, ila joog. Ayadiyaa waxay bilowday tiri inay ii sheekayso, murugta iga qafiifiso. Naa waxay tiri waxaa la murugta waa qalade, haddiiba aad madaxa la gelin amaanta aadan meherkaaga sii nasiibaa leedahay. Hee, ehelkaygiiaan u sheegay, dadkii o dhanaa loo sheegay, maalin hebelaa la ii mehersan rabay. Naaheedha musiibada Ilaahay makaa gees mariye, edab yeelo. Waayahaa eriye tiri. Meeshiiaan waxaan isku diyaariyey isla markiiba inaan kasoo safro. Laftii waa aan tuure, asagiina dib dambe Ulama aanan hadlinay tiri. Waxay tiri kabacdi waxaan go-aansaday, haddee waxaan maqli jiray naag la furo fadhi uma yaalee, sidii oo kalaan ahee, maadaama markiiba aan lodge-kii meeshii aan deganaa hoteelkii ka guuro, meel kale aan degayo, aan go-aansaday tiri bartii aan ka imid inaan u laabto oo familkaygii iyo dadkii dhan ila yaaban yihiin, naa maxaa qaldan, oo sheekadii aan qarxiye. Waxaa dhacday tiri inaan laabtay. Markii aan laabtaan saaxiibaday la kulmay. Saaxiibaday waxaan ku iriyey tiri, nayaa naa inkaar qabi weydo, ninka alaabta u wadama ninkaasuu ahaa. Naa walaale, gabadhii ma u sheegnaa? Maxaan suubinaa? Aniga waxaan ku iriyey tiri kafaa'isa ahaa, walaale macaanto, ha fashilin. Hadday isfuraayaan oo kala tegayaan, ayaga wax ku saabsan ha ku kala tagaan. Aniga iyo adiga waxna quseeyaysan ku kala tegin. Waxba ha sheegin, ha fashilin ceebta. Dee ninkaasna anigu taleefanadii xataa Facebookii waa ka baloogay, WhatsApp waa ka baloogay, yacni meel walba uu igala hadli jiray waa aan ka baloogay tiri. Marka abaayo waxay tiri waxba ha fashilina, faraha ka qaad. Gabadhii waxay tiri waa dadka afka cuncuno. Waxay tiri inaan fashilo lee jirto, aniga waa baryaa maalin walba, maya ha fashilin. Aniga arrintaas saameynay ugu yeelatay. Haddana waxaan jeclaystay inaanan guurkaas iyo familkaas aanan burburin oo khilaaf aniga dartay aysan ugu imaan. Asagiyaa kuu soo hare, meel walbo wuxuu soo kacsaahay tiri Gmailo kale iyo Messengero kale wuu soo raadinaa. Faaisooy, anaa wax kaa dhaadhicinaayo, ila hadal. Habeen habeenada kamid ah waxaa maagay tiri fursad sii. Isagoo waxay tiri ciwaan kale soo kacsaday. Haye, warka isiiyaan eriyay tiri, maxaa ii sheegay? Maxaase rabtaa? Maxayse tahay hadalka dambe oo naga dhexeeyo? Abaaye ma baxday? Uuba iisoo galay tiri. Markaasaan ku iriyay tiri, yaa u joogaa? Waryaa waa baxay ee qaa'inyahow, laba waaba aan ogaadee, labada kale oo meelaha kuugu qabaysan yaa haddii aad ilmo ka dhashay ilmahaaga ha dayicin, haddii aadan ilmo ka dhalinna warnaaga badanidaa inkaar qabe. Midda kale maxaa ii sheegay? Markaasuu wuxuu yiri waxaa naagtaas kaaga qariyey, aniga naagtaas hadda aniga ayadu yacni iskuma fiicnin, furiinaan qarka u taagneyn. Ma naag hadiyad kuu soo dhiibtay oo hadiyaddii culeyskeeda xataa aan soo qaadi waaye aani waxaa iga dhaadhicine ha yacni naagtaas wax rabitaan uma hayo, waa kala tegi rabn. Oo haddaa kala tegi rabteen, gabadha xoolaheeda waxaa u qaadanaysa. Alcumuum inta ku dhooqa dhooqayste aan waxaa idhi khayra mas-uul qaa'inaatee, orodoo taleefonka iiga bax. Sidiiyaa ugu damiya. Dib dambena hadduu 100 soo kacsado, waxay tiri kama aanan jalaq uma aanan siin. Gabadhiyaa kuu soo hartay tiri, afka ay cuncunaayo olba tiriye see usii ordaysa gabadhiya sheekadii ku shubte. Gabadhiyo haadayso gobol inta iga timid gobol kale ma imaan karto. Naa walaale macaanto, naa walaale, adigaaba mudanba in lagu raaligeliyo. Markaasay sheekadii o dhan iiga dhacdee, aniga halkaas kusoo guursaday anigoo odaygayga yahay abaay, furiin aan qar iyo qan u istaagnayn, laakiin markasta waxaan isleeyahay intaasoo caruuraa u dhashe, laakiin adigu haddaaba soo badbaaday waaba nasiib badantahee, shabeelnaagoodnimo waa midaan Afrika uga soo qaadi waaye. Waxay tiri haddaaba arrinta ii kashiftay waa aad mahadsantaha, haddaa madaxii ka qaadaan. Waxaa eriya tiri abaayo, aniga ma rabin sheekada in la fashilo, in aniga dartay u kala tagtiina ma aanan rabin, in aniga dartay khilaaf idiin soo dhexgalana ma aanan rabin. Awalow khilaafkiina jira sida saaxiibada ii sheegtay, laakiin abaayo macaantooy, haddee ninkan hadda asaaba fashilmay, haddii aad dhaqan kartidna sii noqo, haddii aadan dhaqan karina nabadgelyo. Adigu waxay tiri kabacdi sidii ninkii afaarihiisii isaga iloobay. Anigii waxay tiri kalsoonidii iga dhamaatay, nin kale sidaan ku aaminaa igu adkaatay. Markii dambe aan wiil kale oo aan wadanka iskula noolnahay isbaranay. Adigu waxay tiri qofkaasaa ii qornaa bilaashan Kenya ugu sii hababa'lahaaye. Waxay tiri ninkaa isguursanay, hadda hooyo caruur haysataa ahay, nolol kaala aragaan ku noolahay. Sheekadaa waxay eeday tiri sheekadii iigu yaabka badneed oo igu dhacday. Adiga hadday kugu dhici laheyd, abaa indhaweyn, abaa indhayar, laabo horta muuqaalka like soo saar. Midda kale, hadday kugu dhici laheyd ma fashili laheyd sida gabadhaan oo kale ay go-aansatay inay qariso oo gabadha ay ka qariso? Ma u qari laheyd? Midda kale, ninka inta dul istaagtid, waareahe waa tanaa hadiyadii hooma dhihi laheyd? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum.